Maantay ma jirayo qof cudurdaar u haysta inuu fidno kale iyo arrin kale iyo nabadgelyo la-aan ka shaqeeyo. Ninna maanta uma haysto. Fidnadaasna meeshay gaartay waad garanaysaan. Asbuucii labaad waxaan anagu tagnay wasaaradda arrimaha gudaha oo isuduwaha iyo aniga iyo saraakiil kale, degmooyinkii baan tagnay, Dhinowda iyo Tawfiiqba waa tagnay. Meesha dhibaatada ka muuqata, abaarta ka muuqata iyo dadkii oo ka haajiray, dhib weyn baa ka muuqday. Galabnimo ayaan waxaan tagnay meeshii lagu dagaalamay. Wallaahi inaadan shimbire aysan ku noolayn, bini aadamna joogin. Foolxumada halkaa ka muuqata iyo abaarta 3da sano gaadhay waxaa keenay waa dunuubta aynu gallay. Waxaan doonaynaa Ilaahay in loo noqdo, la roob doono. Arrintaana nabadgelyaday ku xidhanta. Haddii quluubta laysu furo, wax badan baa la helayaa. Labada dhinacba waa culumo. Waxaan isiri waxaa dhulkaani u gubtay madaafiic bay soo isticmaaleen xaggooda. Marka waxaa la rabaa wixii khayr inaad u isticmaashaan hadda ka bacdi. Arrintana annagu idinkamaana tegayno, daaqadahaan taagannahay. Qodobadii aad ku heshiisaanna waa diiwaan gelinaynaa, kuwa kalena annagaa la wareegayna haddii Ilaahay ismo. Magaaladana ka bixi maysaan adinkoo aan nabadgelyo buuxdo keenin. Diyaar wasaaraddu waa inii tahay, dowladda Puntlandna waa inii tahay, Cabdimaaligna waa inila joogayaa. Hadduu hadda meel gaarana online buu ahaanayaa, mana loo kala tegayo. Idinkuna waxaan ka rajaynaynaa, dee ceella uma qodna, ciidanna uma maqna. Intii hawshaan geli lahayd waa intiinan, qiyaamahana waa layna hayminayaa. Wixii horena dad baa wax laga haymin doonaa haddii Ilaahay idmo. Saraakiishana waxaan kula dardaarmaynaa, war adinkuna gaar u shiro, qodobada odayaasha hadday ku adkaadaan adinku soo fududeeya oo labada dhinacba soo riixa.